Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jiro afar il ama afar meel oo ay kaaga imaan karto negative emotions. So maanta waxaan ka hadlaynaa qaybta koowaad. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay "Stop justification", jooji justificationka. Justificationka waxaa weeyaan, tusaale ahaan, meel ayaa shaqo ka raadsatay. Meesha markaa tagtay, waxaa soo gaartay interview levelka. Waxaad joogtaa hadda meesha interviewga, adiga iyo igaar kale dabcan meesha la fadhiyaan. Shaqadii waa laidin wareystay, adiga shaqada waa weyse. Markaa shaqada ka soo baxdid, waxaa bilaabaysaa dabcan inaad raadiso reasons dabcan aadan adiga ku qaldanayn. Tusaale ahaan, inaad dhahdoo kale qofkii la shaqaaleysiinayay iyo qofkii wax shaqaaleysiinayay waxbaa ka dhexeeyo, waa qaraabo, yaa qoom yaa la isku shaqaaleysiiyey. And then mar kasta oo aad chance raadin maagto ama fursad kuu soo baxdo, waxaad soo kacsanaysaa justificationkaaga. Waxaa leedahay waddankaa shaqo ma lahan, yaa qoom yaa la isku shaqaaleysiiyaa, sidii maalinka hore camal kugu dhacaysa. Marka faraha ka qaad. Caadiyan marka negative emotionku adiga wuu ku burburin karaa. Qofka aad negative u qabtid waxba saameyn kuma yeelanaysid. Cidda koowaad oo burburinaya waa adiga. Sidee marka xaaladdaas negativeka ugu bedeli kartaa xaalad positive ah? Mar kasta oo ay xaaladdaas ku qabsato, qofka kale aad u qabto waxaas u cudurdaar, cudurdaar u samee. Masalan, qofaa wacday, talka uu kaa qabi waaye, fariinaa u dirtay, uu kaaga soo jawaabi waaye, waad raadisay, waad weyse. Halkii aad dhihi lahayd "Niyow, qofkan diini iimaan ma laha, niyow, maxaa ka qaldan?" oo aad xanaaqi lahayd, u cudurdaar. Waxaad is dhihi kartaa "Niyow, qofkaas waxaa laga yaabaa taleefonka inuu ka maqan yahay, waxaa laga yaabaa taleefonka inuu silent ka saaran yahay, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu qof ka xanuunsan yahay oo la joogo, waxaa laga yaabaa inuu salaad ku jiro." Markaad bilowdo marka inaad qofkii cudurdaar u sameyso, adiga waxaad ka guureysaa xaaladdii negativeka ahayd, waxaad usoo guureysaa xaalad positive ah. Tusaalihii hore haddaan usoo laabanno, markaad shaqo raadsato, kadibna shaqadaas aad heli weyso wixii aad ka rabtay dabcan ama lagu qaadan waayo, waxaad is dhihi kartaa "Niyow, Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa inuu shaqadaas shaqo ka fiican ila rabo. Marka haddii shaqadaas aan heli lahaa, maybe inaan ku rafaadi lahaa, maybe in booska uu dabcan boos daalan yahay oo nafta iga siibi lahaa. Marka alxamdulilah, shaqo kala raadsanaa, hore ayaan u soconaya." Mar kasta marka oo aad sameyso inaad xaaladda negativeka ku jirto aad xaalad positive u bedesho, waxaad adeegsanaysaa waxaa la yidhaahdo law of substitution, xeerka isku bedelka. Mar kasta oo aad negative dareemayso, waxaad u bedeleysaa positive, and then hore ayaa u soconaysaa dabcan, oo negativitygu dabcan mar kastaba adiga hoos ayuu ku dhigayaa. Cudurdaarka qof kale u sameynayso, cafinta qofka kale iska cafinayso, maahan daciifnimo ee waa inaad adiga ka shaqaynayso caafimaadka gudahaaga iyo sidoo kale inaad horu socodkaaga mar walbaba aada wanaajiso. So qaybteena koowaad intaas ay ku eg tahay. La soco qaybta labaad. Mahadsanid.